Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Mawlid Xuseen, ku magac dheer Suudaani. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan dhammaan ugu hambalyanayaa ummadda islaamka caalamka meel bay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, curashada bisha ciidda Ciidulfidri maalinta koowaad. Ilaah waxaan ka rajeynaya ciidan ciid xigta inuu nagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, nabadana inoo siyaadiyo. Waxaa laga dareemi karaa magaalada Muqdisho isbeddel ayaa ka muuqda oo ah ciidihii korna ka duwan tahay. Marka Ilaah waxaan ka rajeynaya ciidda xigta inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, insha
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto waxaan ugu hambaliyayaa Ciidulfidriga. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa ciidda xigta insha Allah Ilaahay samay barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan dhammaan halkaan rabaa inaan hambalyada ciidda fitriga aan ugu diro dhammaan, gaar ahaan ummadda islaamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo, caafimaad iyo nabad. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna waxaan u baaqayaa qof kasta oo Soomaaliya inaan isku naxariisanno oo Ilaahay ka cabsanno oo ka shaqeyno nabadda iyo horumarka dalkeenna iyo dowladnimadeenna, si aan horumar waara iyo barwaaqo ugu noolaano. Dadka masaakiintaana in loo dhimriyo, maadaama ay lagu jiro yowm alciid iyo yowm alfarax, in dadka masaakiinta laga warqabo oo laga farxiyo. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay isku tiirsanaadaan oo ay si midnimo leh uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan rabaa ciidan ciiddeeda kale aan ii rajeynayo in Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Sidoo kale xaggan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo idaacadda Mustaqbal oo aalaab ka shaqeysa horumarka Soomaaliyeed iyo horumarka caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ciidan ciiddeeda kale waxaan u diriyaa dhammaan, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool ee Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kale Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo baraare iyo farxaddan farxad la mid ah iyo ciidaha soo socda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin amniga iyo waxyaalahaas waxa la midkahay oo dhan Allah noo siyaadiyo. Ciiddan noo ujeedaan dee farxaddeeda ummadda Soomaaliyeed ha laga wada qayb qaato, ha laga farxiyo, hana la isku naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa maalinta Ciidulfidriga. Magaalada si fiican baa loogu iiday Xamar. Halkan waxaan ka salaamay ciid mubaarak ka dhahaya hooyaday macaan Mulki Dayib Goore, aabahay Cabdilaahi Cumar Xasan, dhammaan inta muuqaya wejigayga taqaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida ciidan ciideeda kale caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu wada gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, jimco wanaagsan, ciidul mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta waxaa sidaan ugu dirayaa walaalaha Soomaalida meel bay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah, bisha Ramadaan waan soonnay, marka maantana waxaan taaganahay waa maalintii ciidda. Maasha Allah, qof walba oo Soomaaliya waxaa maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak insha Allah.
Halkan waxaa ugu hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisii Ilaahay khayra iyo barwaaqo iyo bashbash hanuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ciid alfidri, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay caafimaad, nabadqab iyo baraare iyo caafimaad ku wada ciidaan insha Allah. Ciidan ciideedana caafimaad qab iyo baraare Ilaahayna nagu gaadhsiiyo. Acmaashii iyo khayrkii badnaay oo aan soo gudnayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka noogu daro. Gaar ahaan ummadda reer Puntland baan halkan ka salaamayaa, reer Gaalkacyo, reer Galdogob, kulli hambalyo, hambalyo. Waa salaamantiin kulligiin.